Dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal ciidamada Jabuuti iyo xarakada Al-Shabaab ku dhex maray agagaarka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Guuleed Cumar Xasan ayaa warkan qaadaa dhigaya.
Agagaarka buundada degmada Jalalaqsi ayay ahayd saacado ka hor markii Al-Shabaab iyo ciidamo ka tirsan kuwa Jabuuti ay ku dagaalameen halkaas. Dagaalka ayaana yimid kadib markii Al-Shabaab weerareen kolonyo ka tirsanaa ciidanka Jabuuti oo iskaga kala gooshayay qeybo ka mid ah degmada Jalalaqsi. Khasaare iskugu jira dhimashiya dhaawac ayaa ka dhashay dagaalka oo ku bilowday qaraxyo, waxaana xigay dagaal toos ah oo muddo ku dhowaad 15 daqiiqa ka soconaya halkaasi. Inkastoo ilaa iminka aan si dhaba loo ogeyn khasaaraha dhabta ee ka dhashay dagaalkaasi, ayaa haddana waxaa jira warar iyo guulo ka kala soo baxaya dhinacyada dagaalama, gaar ahaan maamulka degmada Jalalaqsi iyo Al-Shabaab. Waxaa xigay sidoo kale dagaalkaasi kadib madaafiic ay ridayeen ciidamada Jabuuti, kuwaas oo la sheegay inay ku garaacayeen qeyba ka mid ah deegaano ay tuhunsanaayeen waqtiga Al-Shabaab inay kasoo weerar tageen. Al-Shabaab warar ay baahiyeen ayaa waxa ay ku shaaciyeen in dagaalkaas ay ku dileen ama dhimashadii dhaawac ay ku gaarsiiyeen ku dhowaad 13 ka mid ah askarta ciidanka Jabuuti, sidoo kalena gawaari ay ku gubeen. Laakiin ma jirto wax war oo ka soo baxay dhanka saraakiisha ciidanka Jabuuti ee la xiriira sheegashada Al-Shabaab iyo khasaarahaas in dagaalkaasi uu ka soo gaaray. Jawiga degmada ayaa haatan ah mid degan. Dhinaca kalena waxaa socda waa dhaqdhaqaaqyo ciidanka Jabuuti ay saaka ka wadaan qeybo ka mid ah gudaha degmada Jalalaqsi ee isla gobolka Hiiraan.
Kulan looga hadlayay ammaanka magaalada Muqdisho ayaa xalay dhex maray saraakiisha ciidamada iyo xubno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Jaamac Maxamed Saalax ayaa warkan faahfaahinaya.
Kulan xasaasi ah oo looga arrinsanayay ammaanka gobolka Banaadir ayaa xalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Muhiimadda kulanka ayaa ahaa mid diiradda lagu saarayay amniga caasimadda Muqdisho iyo sidii loo dardargelin lahaa, iyadoona ay kasoo qayb galeen mas'uuliyiinta ka kala socotay maamulka gobolka Banaadir, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya, saraakiisha laamaha amniga iyo xubno ka tirsan wasaaradda amniga. Ujeedka kulanka ayaa ahaa sidii magaalada Muqdisho xasilooni loogu soo dabaali lahaa iyo darisaynta gobolka Banaadir. Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, guddoomiyaha gobolka Banaadir oo shir guddoominayay, ayaa mas'uuliyiintii kulankaasi kasoo qayb gashay ay isla meel dhigeen xaaladda guud ee amniga Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir iyo taliska booliska Soomaaliya ayaa kal hore ka dhawaajiyey in ay la imaan doonaan qorshe lagu dardargelinayo ammaanka magaalada Muqdisho.
Ciidamada maamulka Puntland ayaa saakay dhaqdhaqaaqa ciidan ka wada qaybo ka mid ah gobolka Bari. Ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland ayaa saakay dhaqdhaqaaq ciidan ka wada deegaano hoostaga gobolka Bari, gaar ahaan deegaanka Af Urur. Dhaqdhaqaaqa ciidan ay wadaan ciidamada Puntland ayaa ku soo aadaya xilli deegaankaasi shalay gacan ku hayntiisa ay la wareegeen dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in ciidamada Puntland ay doonayaan in mar kale ay deegaankaasi gacanta ku dhigaan. Maamulka Jubbaland ayaa sheegay in Kenya ay kala hadleen dhibaatooyinka ka taagan dhanka xadka dalkaasi uu la wadaago Soomaaliya. Cabdiqani Bashiir Xuseen ayaa warkan eegaya.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo sheegay in maalmihii ugu dambeeyey socdaal inuu kusoo maray qaybo badan oo ka tirsan gobolka Waqooyi Bari Kenya, ayaa waxa uu sheegay in madaxda Kenya in uu kala hadlay joojinta dhibaatooyinka cutubyo ka tirsan ciidamadoodu ay ka wadaan deegaano dhaca gobollada Jubbooyinka iyo Gedo ee koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan xadka labada dal. Waxa uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland in ay ka go'an tahay wax ka qabashada gobodfallada ciidamada Kenya ay ka geysanayaan deegaanada maamulkaasi.
Xuduudda oo buuq ka taagan yahay oo humanitariankii gudbi lahaa caqabada ku yimaadeen in maamulada deegaanka Mandera County iyo Wajir County iyo dhinaca Garissa Countyba aanu wadaagno oo wada hadalna si bulshada labada dhinacba maaragtay cadowgana laskaga kaashan lahaa. Ciidamadiina dib baan u habaynay, maamulkiina dib baan u toosinay, bulshadii qaybaheeda kala gedisanaa oo dhanna waa wada hadalnay. Maamuladii deegaanka dhig iyaga ahaayo deriskaan ahayn oo reer Kenyana waa wada hadalnay ayagana.
Maalmahan hadda halkan waxaan u joognay in humanitariankii sida u gudbi lahaa xuduudaha aan ka wada shaqeynay, iyadoo dowladda Kenyana aan rajaynayna inay gacan naga siin doonto.
Ciidamada Kenya ayaa dhowr jeer oo hore waxa ay dhibaatooyin ka geysteen xadka kala qaybiya labada dal.
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in meel wanaagsan uu marayo qorshaha dibudhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Mahad Maxamed Cabdiraxmaan Mahad Mutawakil ayaa warkan eegaya.
Waxaa meel hagaagsan maraya qorshaha ciidamada xoogga dalka ay kula wareegayaan guud ahaan dalka marka ay faarujiyaan gudaha dalka ciidamada aragtida Midowga Afrika ku joogay, marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano AMISOM. Xasan Maxamed Cali Amar Dambe waa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya xilligan ay heleen awood iyo weliba tababaro kala duwan, kuwaas oo dib ugu hanan karaan inay la wareegaan guud ahaan dalka markay ka baxaan AMISOM, taana ay sababtay in xilligan ay helaan tababaro kala duwan iyo weliba agabyo military, kuwaas oo ay siinayaan qaar ka tirsan dowladaha saaxiibka la ah dowladda federaalka Soomaaliya.
Sheegaynaa waxyaabaha aan ku jirna waxa waaye dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo runtii ay ahayd in tababaro badan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed la siiyo. Tanna maanta waxay qayb ka tahay oo runtii qayb weyn ay ka tahay in ciidankan qaybta 60aad ay tababar noocan oo kale la siiyo si ay ula dagaalamaan cadowga ummadda Soomaaliyeed. Shaha ee kala guurka mustaqbalka waxaan rajaynaynaa dalka Soomaaliya inay la wareegaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ama ciidamada qalabka sida amniga dalka. Marka tani waxay daliil u tahay ama calaamad u tahay inaan hayno dhabbadii ee dalkaani loogu soo celin lahaa nabadii iyo karaamadii iyo sharafkii ay lahaan jiray.
Hadalkan ayuu ka jeediyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Xasan Maxamed Cali Amar Dambe xilli magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay uu qayb galay xaflad lagu daahfurayay saldhig military oo dowladda xilligan Ingiriiska gacanta ku haynayso, loona dhisay ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya in tababaro kala duwan lagu siiyo.
Halka aad warkaasi kala socotaan waa shabakadda warbaahinta ee Shabeelle. Suudaan ayaa lagu xiray hogaamiyeyaal mucaarad ah, iyadoo dalkaasi muddooyinkii dambe uu ahaa mid aan caga badan ku taagnayn. Waxaana wararka ka imanaya magaalada caasimadda ah ee Khartuum ay ku waramayaan in la xiray hogaamiyaashii mucaaradka ka gadaal markii Abiy Axmed uu halkaasi u tegay wadaxaajood. Mas-uuliyiinta waddanka Suudaan ayaa xabsiga dhigay laba hogaamiye. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa kulmo la qaatay intuu ku sugnaa caasimadda Suudaan ee Khartuum wakiilada labada dhinac, waa golaha militariga iyo kooxaha dibadbaxayaasha waddankaasi, isagoo ugu baaqay in wax kasta wanaag lagu dhammeeyo, iyada oo toddobaadkan lagu dilay dalkaasi tobaniyo qof. Maxamed Esmad iyo Ismaaciil Jalab ayay xireen ciidamada waddanka Suudaan. Dhinaca kale, hogaamiyaasha horboodaya dibadbaxayaasha Suudaan iyo kooxaha ku Midoobay ururka xirfadlayaasha ayaa shaaciyey in ay sameyn doonaan shaqo joojin guud ilaa iyo inta golaha militariga Suudaan uu talada waddankaasi ku wareejin doono xukuumad rayid ah. Xiisad culus ayaa ka dhex bilaabatay dalalka Mareykanka iyo Turkiga, iyadoo qorshaha Ankara ay ku doonaysa uu yahay in iibsiga gantaalada difaaca ay ka iibsato Ruushka. Mareykanka ayaa ku hanjabay in seeftiisa uu galka kala bixi doono, islamarkaana uu ciqaab ka dhalata cunaqabatayn ku soo rogi doono Turkiga haddii uusan joojin heshiiska uu Ruushka kaga iibsanayo gantaalada difaaca. Xukuumadda Washington ayaa si cad u sheegtay in aanay dhici karin in Turkiga loo gacan geliyo gantaalada difaaca iyo diyaaradaha dagaalka ee F-35 oo Mareykanka uu ka iibsaday Turkigu. Mareykanka ayaa sidoo kale sheegay in Turkigu ay ka hakin doonaan duuliyaasha loo tababarayo diyaaradaha cusub. Sidoo kalena xogayaha gaashaandhigga Mareykanka Shanahan ayaa siiyey Turkiga in dhowaan ay soo saaraan jawaab cad oo ay kaga jawaabayaan arrintaasi.